Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii horba ninka barteen, barnaamijka maanta isin jediyo anigoo ee Mukuy, intana isinka jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unigegsin hayn iyo may ka saabsanye Ilhaan Cumar oo ka hadali qowmiyadda Soomaali Bantu cadaalad darada wadansho Soomaali lankahaya. Barnaamijkayna geega hadalkaas Ilhaan Cumar ka hadali iyo ka falanqeeyane. Kusoo dhawaada. Horta markii hore Ilhaan Cumar hadalshe falanqeyntis intii inku gudubna, bal isla dhegeysanin hadalkii Ilhaan Cumar ayada ka hadali.
4.5-ka xaq ma aha, laakiin waa xal. Xalkii wuxuu noqday in waddanka markii dhibaatooyinka badan ay jireen lagu dejin lahaa. Laakiin haddeertaan, alxamdulilah, waqti tiro badanaa kasoo wareegatay. Marka waxaan maraynaa waqti oo political maturity aan gaarnay. So xalkii waa in laga gudbaa oo xaqii la ilaaliyaa. Aniga haddaan kistoo yar idinkaga sheekeeyo, aabahey waxa waaye reer Puntland, hooyaday waa dadkan 0.5-ka lagu sheego, Banaadiriya ay dhashay. Waxaan kusoo koray meel Baay iyo Bakool loo yaqaano, reer Baydhabo iyo waxaan ahay reer Baydhabaan ahay, meeshaasaan iskoolka dhigtay. Adeerkay Nuur Dhalbaasaan ujeedaa. Waxaan fursad u helay noloshayda in aan Soomaaliya oo dhan aan meel kasta soo booqdo. So ilaa iyo, maxaa la dhahay, sheeg, Puntland geeskeeda ilaa iyo Dobley, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Xamar. Waxaan u helay in aan soo arko oo aan kasoo faa'iidaysto dadka degaan iyo aan waqti la qaato. Waxaan ogahay in haddii Soomaali aan nahay, aan qabiilkan aan isku kala socsocno iyo aan isku liidno, in aan faa'iido ku gaaraynin. Waxaan nahay dad 10 milyan camal ah. Waxaa faa'iido noogu jirto in si walaaltinimo ah aan iskugula dhaqanno. Waxaa annaga ciyaalka aan korsanayno faa'iido ugu jirto in Soomaalinimadaas sayti ay ku faanaan, keliya ay ku joogaan oo taas ay ku tashtaan. Isliidliidkaanayti aan suubinayno oo dadka Baantuuga ah la liidaayo iyo reer Banaadiriga la liidaayo, wax annaga faa'iido noogu jirta ma aha. Haddeertaan marka, insha Allah, aniga waxaan filanayaa in generationkayga iyo generationka aan dhalay, saddex ilmoodaan haystaa, in ay fursad u helaan in maalin ay arkaan madaxweyne oo reer Banaadiri ah, fursad ay u helaan inay arkaan vice president oo Bantu ah. Taasaan u baahan nahay, cadaalad run ah. Soomaali haddii aan nahay, waa in taasoo kaleeta la helaa.
Sidii runtii markii Ilhaan Cumar hadalshe ana dheegi, aad ti aadaan qosoli, aad ti aad mayna ku qosolay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii hadda ka hor asaga ka hadali iyo hadalkii Ilhaan Cumar walba inaan iska shal bedelanayna ayaa ogaadi. Taasaa marka qosolka oo sheenti. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor may ka hadali way, bal asagana hadalsho isla dhegeysaneen waa ku walaaga asaga sheegay.
Waxaa la rabaa marka oo kale oo tiimkaas la rabaa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta. Waa muhiim oo mar walba laga tago. Dib u heshiisiinta ma bilaaban dhibka Soomaaliya 91-dii. Dhibka Soomaaliya runtii markaan idiin sheego wuxuu bilowday 60-kii oo la rabo in laga bilaabo dib u heshiisiinta. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena yaan intii dowladnimada jirta Soomaaliyeed aan takooraynin. Dib u heshiisiinta halkaasaa laga rabaa inay ka bilaabato. Marka dadkii la dhibi jiray oo walaalaheena ahaa inaan raaligelinno, magdhownan siino. Ma aha 91-kii wixii dhacay, ma aha 91-kii wixii dhacay. Waxay ahaayeen dhibkii aan bilaawnay 60-kii oo aan dad takoornay oo aan fursad u diidnay. Dhexdeenay ka bilaabatay. Marka wixii waa soo celin la'nahay marka hadda. Marka waa inaan dadkii aan dhibnay, waa isnaqaanaaye, Dadkaas waa beeraley, waa naqaanaa. Dadkaas Soomaali ku dhex jiraan oo la dhibay waa naqaanaa. In dadkaasi xuquuqdooda sida Maraykanka ay yeelaan oo kale, affirmative action, xuquuqdooda la siiyo, Ilaahayna ka barino inayna cafiyaan, aan weydiisano inayna cafiyaan. Kadibna annagaas cafinna marka, kadibna annagaas cafinna marka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalshe sifayliyan dhigteen badiye. Marka isbarbardhika Ilhaan Cumar hadalshe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalshe, isbarbardhika walaagii iska shal duwinyan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii asaga ololaha madaxweynenimada Soomaaliya asaga ka jiraay oo mushaaraga ahaay, hadalkaas keliya may kasheenay in dadweynaha asaga aragan in dadka oo dulmanyan asaga naxaw ama dadka dulmanyan ina asaga intaaganya oo cunsurinimadiisa ku horjeeda oo dadka maleeya inaa qof faylan asaga caya. Hadalkan intaas keliya ayaa kasheenti. Ulajeeda kale hadalkan asaga ka lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirta, ina dadweynaha keliya asaga sajiidado wana sidii fadaay asaga nagati. May hataa sheekada dirtay qof Soomaali Bantu ay ama qof Jariir aya in asaga dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay injeeyo Soomaali Baantuda badansho Farmaajo masiwirshe hor i gadaal wadaayen lama good iska dhaaf mago sidii asaga fadaayay Farmaajo un suurtagali. Inkastoo aan shakhsi ahaantay markaas aanan aaminsanayn ina Farmaajo dadka Soomaali Baantooda ama dadka beeraleyda asaga dhahay ina wal qobado aanan aaminsanayn, laakiin markaas dadkayna Soomaali Baantooda badansho ayaa may aaminsanayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii asaga sheegi ina ka dhabeeyaw. Dadkii oo asaga dhahi beeraleyda 60kii ilaa hadda lagumaaday asaga dhahi la takooray, may aaminsanaayna dadkayna Soomaali Baantooda badansho ina asaga wal un qobodaw. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka Soomaaliya madaxweyne ka nagadina, Soomaali Bantu dhibaatadii ka dhiidi horaan hataa mankasa dhiina. Dhibaatadii Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya lankajeysidii oo dhinac kastana dhibaata lankajeysidii, cadaalad daradii horaan la kaxaayay horle lanka sii dari, cunsurinimadii la kaxaayay horle lanka sii dari, dhul boob weliba Farmaajo dadshe markaasa baka dhiiridoo galen dhululka Soomaali Bantu inaa toos unbooban. Dadka may dhahaayana mar haddii laka gaado oo haddana mar lamay laka gaado, nacasnima ada kookoyti way ya oo hal mar haddii laka gaadiba ada anku wansaqaadayna oo mar kastaba laka gaadow, nacasnimo may nagadaasi ada kookoyti markas. Ilaan hadda may aragay Ilhaan Cumar fiidiyowshe dadkayna Soomaali Baantooda social media ku wareejiyoyan, hadalkan ayada ka hadali dartasa lan wareejiyoy jaatii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo makuwaana qaadadoyan way. Ilhaan Cumarna hadalkan ina ka hadalo keli may kasheenay George Floyd oo askari caddaan ee ka dili Minnesota, dilkas keli iyo hadalkan ina ayada ka hadalo kasheeni ku sababta ee George Floyd dilishe qalalaasi weyn ayaa adduunka dhanka karidi la dhakor oo cunsurinimada lanka soo horjeeda, ayadana arrintaas keliya kasheen oo isdhati macnaha lamagoodada Minnesota ku noolyan mudaharaadkii George Floyd haddii ayay ka qayb galooyan. Ilan George Floydna African American ahay, nin sanshawiin oo tintis jareer at iyo ahay. George Floyd iyo dadka Soomaali Baantooda qaabtii waxaa loo ahayti tintiyo jareeras lahayti, sansho isla wiinay. Marka ma isdhehena haddii isan nin sanwiin oo tin jareer oo mudaharaadsiya ka qayb galoytan wadanka Soomaaliyana xaaladis ku waramab. Wadanka Soomaaliyana ogyan dad oo tintiyo jareer at oo sansho wiinya ina cunsurinimo lila dhaqmooy, in xaquuqtiyo lakutumudoy. Saasaa marka may jecelaatay dadka Soomaali Baantooda ina madaga inka salaaxido. Ilan haddii iyo hadalkan in sheegna shuble iska dhato oo George Floyd mudaharaadsiya lamagooda ka qaybgali, ilan sheekada may kooyasa inta nin sanwiin oo tintis jareer at iyo mudaaharaadsiya ka qayb galeen, isla isin leh qofkan sansho wiin oo jareerka ay mudaaharaadsiya ka qayb galeen, dad oo jareer ayan oo sansho wiin wadanka Soomaaliya iyo ku cunsuriyayoytan oo adaaladis ku tumudoytan oo weliba handana muslan sii lacay. Taasaa marka dhisto ma in aragena ina ayaga ceebka at saas dartiye ayaa anka hadali oo madag anka salaaxidi Ilhaan Cumar dadka Soomaali Baantuuda oo sababna ahay dilkii George Floyd oo dalka Maraykanka laka dili, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis, askari caddaan oo booliis ay meeli ka dili oo adduunka dhan George Floyd dilshe ka argagaxday, adduunka dhan uruugsati.
Adduunka dhan lanka soo horjeedsidii cunsurinimada la kaxaay dadka madowga. Hadalkan Ilhaan Cumar taas keliya ka sheenti. Ulajeeda kale maka damboyt. Anana shakhsi ahaan haddana maba aaminsan yaba. Ilhaan Cumar hadalkan ayada sheegtay dadka Soomaali Baantuda cadaalad darada la kaxaay ayada ka dhabaaqdi 90% in ayada daacad ka aya ana ma aaminsan. Siyaabo shishal duwan iyana ka aaminsanayn ana hadalshe. Tii kow horta lama gooda dhan oo madax sheegato ama aqoon-yahan sheegadan. Shacabkana 95% ka dar. Geega ka faraxsanyan dadka Soomaali Baantuuda ama qowmiyadda Soomaali Bantu ama Jareer cunsurinimada cadaalad darada wadansho lankaxaayo oo ayaga nkaxaayan ka faraxsanyan. Raalana ka ayan in dadka Soomaali Bantu la cunsuriyaayo, cadaalad dara la kaxaayo. Intii oo lama guudla madax cad. Madax cad markii aan dhahooyo keli ma ku wado kuwii oo Soomaali keli madax ka ayan. Intii lama guudla oo adduunyada madax ka catwad. Macal kuwii walbaradan aqoon-yahantiyo. Macal shacabka 95% kullisho raali ka ayan in Soomaali Bantu welisho sidan le ka jiraadan. Cunsurinimo la kaxaayo, cadaalad dara la kaxaayo. Taasna may addeenkiin atee. Hadda may la dhahooyo 60-ka saka bilaw ilaa 2020-ka hadda la taaganya. Intaasoo madaxweyne wadanka Soomaaliya samartii la dhahooy. La aragay hal madaxweyne oo geega dadka Soomaali Baantuuda axsan ngali. Jira geega hal madaxweyne cunsurinimada iyo cadaalad darada Soomaali Bantu la kaxaaya un roogsidii isgarab taagi jire? Jire hal aqoon-yahan oo lama goodla aya ama sheeqintii wacdiyoyta dadka Soomaali Baantuuda cunsurinimada cadaalad darada wadanka Soomaaliya lankaxaaya hal isgarab taagi jire oo dhibaatadiyo ku kulaadi? Waa maya. Shacabka lama goodada 95% cunsurinimada iyo cadaalad darada dadka Soomaali Baantuuda raali ina ka ayan may ku ogaadase. Mar kastaba cadaalad darada ada lakoohay haddii ada ka hadalo may ka dhahooyana macnaha Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ka koyti ada. Meli ku koyti inago adoonnimi lakoosheni wana ayagana ogyan in wadanka ana li'in ku koy. Marka taasaa bakiin xaqiijiyoyta in ayaga raala ka ayan shacabkii hataa lama goodada 95% dadka Soomaali Baantuuda ina cunsurinimadan liila dhagamo, in cadaaladiyo saan lanka tumudo, in ayaga raala ka ayan dhibaatada Soomaali Bantu la kaxayo. Lama, Ilhaan Cumar haddii hadalkan ayada daacad ka ahaynen, marxuumkii Soomaali Bantuga ahaay maalin aday magaalada Muqdisho intii asaga gaas laka bilbili, tarag laka daari oo jareernimo xunshe langubi oo igaar ad adeer an ata seba gabadhayna ka jeclaada koro saas xunshee asaga landili. Markaas ayaa Ilhaan Cumar hadalkan oo kale ka hadala lahayti. Markii marxuumkaas la dilaayi, marxuumkaas arantasna cid an ogayna ma jirto. Adduunyada dhan iyo marxuumkaas dilshe ka argagaxdi. Naxariis daradii lan dili. Ilhaan Cumar ma ka hadalna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka hadalna. Haddii ayada dadka Soomaali Baantuuda cunsurinimadii cadaalad darada la kaxaay ayada un kulaadaynen, marxuumkaas dilshe ayaa ku kulaada lahayti. Cid geega saas an ka hadalay ma jirto. Kulli shub ya ka dhehen arrintaas. Afka ka hirideen, dhego iya ka hirideen, hindho ka hirideen. Madax iyo shacab boqolkiiba 2 ama 3 ka hadalay ama mayba la dhakore maba jiranbo. George Floyd dilshe Maraykanka ka dhii, cid kasta ayaa an ruugsatay, cid kasta. Asagana may ahaay nin sanwiin oo tintis jareer at. African American ahaay. Awuulinsho hore Africa ku koyan. Anan nin sanwiin way oo tin jareer leh. Laakiin Soomaaliya markii marxuumkaas lika dili, lama goodla dhan dhego iyo hindho iyo afka kulliya ka hirideen. Madaxdiyo, aqoon-yahantiyo, sheeqintiyo iyo shacab shabo. Taas marka may kiin addeeyoyte in ayaga raala ka ayan dhibaato kasta Soomaali Bantu laku suubiyo. Ilhaan Cumarna taasaa bakiin addeeyasaba. In hadalkan ayada hadda ka hadali in ayada daacad an ka hayna. Oo keli fadoyta macnaha hadal shale in la dhadheego oo la dhaho ayadana macnaha dadka oo Soomaali Bantuud oo tintiyo jareer ata oo sansho wiinyo cunsurinimada iyo cadaalad darada ayaga ka hayan iyo ankulaaday sidii lan dhaho keli. Ulajeedadii intaas keliya ahayd. Tii saddexaad aan Ilhaan Cumar hadalshe aan ka aaminayna may atee. Hadda Ilhaan Cumar may sheegtay waddanka Soomaaliya gudahashee meelo far badan ina ayada samarti. Meelihii ayada samartina laazim dad Soomaali Bantu meelahaas ka aragti. Xaaladiyo sidii at in dadka dhan ayaga inka liidsanyan si faylisan aragti. Meelahaas haddana sakatab. Hadda ayada may dhatay aawkay Puntland sakajeedi dhati. Haddii aawshe iyo Puntland sakajeeda, Kuley laazim la socota xaaladda Puntland sidii cad. Hameen iyo maalingaa ku warhayd. Sababta ee meeli aawshasa ka jeedi boy ehelshe iyo qaraabadiya dhan ayaa meelas ruugan. Hameen iyo maalingaa la socota. Hameen iyo maalinna dad Soomaali Bantu ayan ayaa Puntland laku cunsuriyaayoya, laku gumaadoya, xaquuqtiyo lanku tumudoy. Meelaan hadda ayada se sheegtay hataa markii laiska dhaafo, haddii ii hadalkan ayada daacad kacayo, dadka Soomaali Baantuda ayan meeli aawkasa ka jeeda laku cunsuriyaayoya, cadaalad dararka haysata laku gumaadoya, may wal anku qabado wayti haddii hadalkan ayada daacad ka ay. Puntland dadka Soomaali Baantuda deganyan boqolkiiba waa 30. Ilaa boqortooyada ayaa ka jiraayan, welishona deganaayeen. Laku cunsuriyaayoy, cadaalad maka haysadan. May aragay dad Soomaali Bantu oo deganaayeen meeli la dhaho Boqolka Bush oo meeli dhan laka barakiciyey, minomosho la dudumiyey, ayagoo meelba lanka haayayna ayaa may lan buriyay macnaa dhankii badda higshe. Hamiinkii danta may ka qasabtay caay iyo ilmooshe baddas dhinishe in ayaga baryaan abuubkas. Meel iyo haysadanba male. Meeli ayaga deganaayeen Boqolka Bush, minomoogi dhan la burburiyey. May la dhahay kabaxa miilan. Maamulka Puntland hataa aan awoodi waaye dadkas in ayaga meel dejiyo. May aragay hindan oday Soomaali Bantu aya oo ooyoya, oo ka ooyoya cadaalad darada ayaga leela dhagamoy Puntland gudahashe ayaa ka ooyoy.
Iska daa inaan xaqiina idin siiye, waa iga soo ag dhowaanaysaan, waa is ag fadhiisanaynaa.
Annagana waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, kaaga baryaynaa, hadday khayr kuu tahay inuu Ilaahay kugu guuleeyo.
Aamin, aamin.
Ilaahay kugu guuleeyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Allah kuu sakhiro, Allah kuu sakhiro, Allah kuu sakhiro. Tan islaamka Allah ha sakhiro, Allah ha sakhiro. Ilaahay xaqana Allah ku tuso, xaqana Allah kugu duwo. Intii islaam oo dulmanna xaqeeda Allah ha idinka keeno. Tinjileecay Allah ha idinka keeno. Beesha Jareer weynaanahay, nabadoonka beesha Jareer weynaanahay. Xaqaygii baa maqan, xaqaygii baa maqan, xaqaygii baa maqan.
Bas, bas, bas.
Ilhaan Cumarna hadda may ka hadaloyto cadaalad dara. Dadka Soomaali Baantuda cadaalad dara ina laka haay. Meeli ada aawkasa ka jeedaba dadka Soomaali Baantuda laku cunsuriyaayoy, cadaalad dara leela dhagamoy, la gumaadoy. Oo jareernimadaas iyo sanwiinantaas saas leela dhagamoy. Haddii Ilhaan Cumar hadalkan ayada daacad ka ahaynen, Soomaaliya meelihii kale Soomaali Baantuda ku noolyan oo laku cunsuriyaayoy cadaalad darada ka haysat, intii ayada an ka hadalna, horta kow Puntland gudaashee meeli aawshe ka dhaladay oo aawshasa ka jeeda dadka Soomaali Baantuda cunsurinimadii cadaalad darada lankaxaaya meelaas horta kow walka qobada lahayd. Oo hamiin i maalingna ogt, dheegoyt, aragoyt Puntland gudaashe walaayi ka jiro la socot. Taas ayaa walka qobada lahayti. Madaxda Puntland intii ayada in isku weerto ayaa arrintaas kala hadal lahayti. Laakiin daacad ma ka ad. Hadalshe keli may waa iska hadal. Dadka ha ka dheeganaa. Waddanka Maraykanka cadaalad dar iyo cunsurinimo laka hadalooye, adana hadalkii hadalka darsole ka ata ma oga maahan, daacad ma ka ad. Hadda ayada may ka tirsantay sanadka dalka Maraykanka oo Minnesota iyo sanka gali sanadnimada dalka Maraykanka. Waddanka Soomaaliyana dadka Soomaali Baantuda dhibaatadii la kaxay guud ahaan ayadaa bahda afshe ka sheegoyt. Madaxda dalka Maraykanka aad iyo aad iyaan isku dhowyan. Haddii ayada jecela dadka Soomaali Baantuda cunsurinimada iyo cadaalad darada waddanka Soomaaliya lankaxay ina ka baan, haddii ayada jecela ay inseeda lahaytay dowladda Maraykanka oo dhibaatadaas oo dadkaas haysata kala hadala lahayti. Ilaan dowladda Maraykanka may waa haddii qonfacdo leh adduunyada kale hergeba ka dhiye. Marka waddanka Soomaaliyana sidii anaga ogna dowladda Maraykanka dhaqaale fara badan iyo anka boqoy sidii waddanka Soomaaliya lugooshe lankuruuji lahay. Hal hadal leh haddii dowladda Soomaaliya lan jeediyo, Soomaali Bantu dhibaatadan hadda ka jirta walwiinga iska bedelaas. Laakiin ma rabt dhibaatada Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya lankahayo cunsurinimadii cadaalad darada ina dowladda Maraykanka kala hadalo ama dowladda Soomaaliya naftishaba kala hadalo ma rabt. Keli mayle fadoyte codshe ina ayada saan landa dhiigo oo dadka la istusto macnaa ina ayada cadaalad daradaas ku horjeed. Lama gooda nin sanwiin oo tintis jareer ata cunsurinimo leela dhagamo ma kasoo horjeedan. Haddii ayada isku horjeedaynan nin tintis jareer at oo sanshe wiinya adduunyada meel rabo ha roogo, ama Maraykanka ha roogo, ama Yurub ha roogo, ama qaaradda Afrika ha roogo, haddii ayada isku horjeedaynan Cunsurinimada oo qofka sanka weyn oo tinta jareer ata lila dhagamaw haddii isku horjeedaynan Soomaaliya dad oo tintiyo jareer ata oo sansho wiinya oo weliba haddana muslum isla ayan ma cunsuriyey lahayna ya cadaalad dara miila dhagama lahayna. Laakiin hadda lama gooda ma isku weelayana African Americanta oo sansho wiinya oo tintiyo jareer ata marka cunsurinimo cadaanka la dhagaman lama gooda ma isku weelayana in cunsurinimada ayaga isku horjeedan. Maya, lama gooda cunsurinimo iyo cadaalad dara caawsho kow ayaga booyb. Mayba la dhakore dadka lakasadiiriba ayaga way cunsurinimada iyo cadaalad darada. Mayna lankasadiiri cunsurinimo iyo lama gooda may ku suubiyena qof intii ayaga gaas inka bilbileen ayaa tarag ka daareen maalin aday magaalada Muqdisho gudahashi. May cunsurinimo hega deerti ay aragi. Dalka Maraykanka may ka dhahayan ahayd cunsurinimada saka horjeedna, dadka madowga cunsurinimada lila dhagamaw saka horjeedna, African Americanta cunsurinimada lila dhagamaw saka horjeedna iya ka dhahayaan. Cunsurinimana aawsho kow ayaga way. Ilhaan Cumar hadalsho may kala ka jiraayay, may dhatay may jeclaada lahaayay dadka reer Banaadiriga haddii madaxweyne ka nagadan waddanka Soomaaliya, dadka Soomaali Baantuduna may jeclaada lahaayay ra'iisul wasaare inaa ka nagadan Soomaaliya. Hadalshee marka may infisiraday in dadka Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya madaxweyne anka nagada korayn, sidii dad qoban cudurka juudaanka oo kale in ayaga waddanka Soomaaliya madaxweyne anka nagada korayn. Horta qof kasta muwaadin Soomaali ayo waddanka Soomaaliya madaxweyne ka nagada kor qof kasta. Haddana dadka Soomaali Baantuda mayba ayaga insii dheerte waddanka Soomaaliya asal ahaan dadkii lankakooyi ayaga way, indigenous Somali way, native Somali way, ayaga waddanka Soomaaliya lankakooyi. Dadka Soomaali Baantuda Carab ma eh, Carab dad in agyan ma aha. Tintan jareerta dadka Soomaali Baantuda qoban iyo sankan wiin dadka Soomaali Baantuda qoban Carab qaabtiya saas ma aha. Hadda dadka lama goodida hamiin imaalan may dhaqooyaan dadka Soomaali Baantuda ama dadka jareerta Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaasa ku kooyan, gumaysi ahaanga Soomaaliya lansheeniya dhaqooyan. Ka dhig bal Soomaaliya gumaysi ahaan la insheeni, ilan meeli ana la insheeni wadan Carab ma eh, wadan kiyaala qaaradda Afrika ayaa la insheeni. Meeli ayaga la ooso qaadi hadda dhaqooyana wadamo kiyaalan qaaradda Afrika way, isla Afrikadiya rooga. Afrikana may la kuwada nin tintis jareer ata oo sanshe wiinya, anan sankay wiinya tintay jareer way. Meeli ana roogana wadan kiyaala qaaradda Afrika way, wadan kiyaala Asia ma aha. Laakiin beentaas dhan waa been oo lama goodla ka xalaalaysato rabto way dhululka Soomaali Baantuuda. In wadanka Soomaaliya ana la iinka koyna may addeeyee qaabkii ana aya tintay jareerta ata sankay wiinya iyo wadanka Soomaaliya haddana meelihii ana ka deganya intasa addeen at. Anagoo wadanka Soomaaliya la iinka koyi iyo geega walba la ila rabayna. Mago ayadaba Ilhaan Cumar isto roonta oo dhaqoyta macnaha may jeclaada lahay ra'iisul wasaare ina wadanka Soomaaliya ka nagadan. Laakiin lama gooda 95% xil muhiim dadka Soomaali Baantuuda tintiyo jireerta ata oo sansho wiinya wadanka Soomaaliya inaa ka qobadan ma raban. Kulli shay wal iska raacsan yahay. Laakiin lama gooda Yurub iyo Maraykanka markii ayaga hadda roogan iyo may ka dhaxayana cadaalad dara iyo naxaysat anaga cunsurinimina noo haya saasaa dhahaya. Marka ma ogyan miya wadanka Soomaaliya dadka tintiyo jireerta ata oo sansho wiinya cadaalad darada iyo cunsurinimada ayaga ankaxayan ogyan? Laakiin ayagoo saas ayan iyo haddana may fadooyna wadan kasta adduunyada seedan in cadaalad iyo kaxalan. Ilhaan Cumar hadda dalka Maraykanka ayaa hilka hayd sanad way ama aqalka sare Maraykanka ayaa ka tirsanta, qaxootinimo dalka Maraykanka ku koyti. Dastuurka Maraykanka qofka qaxootiga aya xaq iyo siyooy, qofka qaxootiga aya xaqii dastuurka Maraykanka siyooy ayaa Ilhaan Cumar la sii. Ayada oo qaxootinimo shalay ku koyti ayaa geega ka hayt xil dalka Maraykanka gudaashe. Qofka asal ahaan dalka Maraykanka sakajeeda xilkii qobodooya ayaa Ilhaan Cumar hadda hayt. Dadkii aad xilkas kiin dhiiban adigoo shalay qaxootinimo ku koyti iska diintoo ma atan, iska midibkoo ma atan, iska wadankoo ma kasajeedan, iska dhaqankoo ma atan ayaa xilkiin dhiiban. Mayna kiinka dhiiban hilkas ayagoo markas ilaaliyooyan qofka qaxootiga xaqa kalaya dalka Maraykanka. Kuwana bal dadka iska diinto atan, iska midibko atan, hal wadan siin dhexeeyo oo haddana la dhagamoyto macnaa cunsurinimo.
Oo la dhaqmoyto qofku adag ka bedelinta oo kale ama qofku adag ka sarayta oo kale. Markasba inis haysadan in ayaga Arab ayan, dadka Soomaali Baantudan in Afrikaan ayan. Markas may hilmaansinyana korsho sidii aya iyo waddanka Soomaaliya qaaradda kiyaala. Haddii intaas ayaga fahansinaynen, sidii hadda ayaga an hadalooyan sidii runtii man hadal lahayn. Dadka Soomaali Baantuda kow maka tilmaama lahayna in waddanka Soomaaliya inin dhalana Mozambique iyo Tanzania ee meelaha saka jeedan, ayagana misdhal lahayna unu Araba asal ahaan saka jeed. Haddii ayaga fahansinaynen korsho sidii aya iyo waddanka Soomaaliya qaaradda kiyaala, saas man dhagama lahayn. Laakiin anaga Soomaali Bantu haddii unu ana waddankaas asal ahaan dadkii lankukooya anaga waay. Xaq iyo lana wal kasta in anaga waddanka Soomaaliya anaga kanagado kor. Nin waddanka Soomaaliya anaga geega noo higya ma jirto. Aqoon iyo caqla waddanka Soomaaliya xil kasta lanka qobado koro Ilaahayaa na sii. Dadka Soomaali Bantu dad caqla leyan waay. Dadka Soomaali Bantudu may caqla ka leyanaa in ayaga Afrikaan ayan ma inkirna, ayaga dhatiyo qabiil qabiil minis dhamayna, waddanka Soomaaliya afka dhulka ayaga mangelina. Intasa caqla ka leyan dadka Soomaali Bantuda. Lama gooda Afrikaannimadiyo inkirin, wal ayaga nhayn iyo sheegadeen, ayaga dhatiyo iyo qabiil qabiil inis dhamaayeen, ya, ayagoo dad kale anka jirayn ama qowmiyad kale anka jirayna, ayagoo dhahooyan una dhan hal qowmiyada ana hal diinga wada haysan, ayagoo dhahooyan iyo dhatiyo isdhamaayan oo cid kale anka dhex jirayna, waddanka Soomaaliya iyo afka dhulka ingeliyan. Saas ka ogaa horta lama goodla aqlisho ina gadaal jira. Laakiin dadka sanka wiinyan oo tintiyo jireerta lata iyo may ka tilmaamayana lama goodada in aqlisho 6 saac kooyaw. Laakiin lama goodla aqlisho iyo gadaal jira. Hadda ber anka heshiiyaan waddanka Soomaaliya ma jirto. Waddanka Soomaaliya hadda meeqa madaxweyne ka jirta? Halkoo waddan le adduunyada ka jirtee, hal waddan oo lix madaxweyne lay. Maamul gobol kastaba may rabay caalamka inaan aqoonsado in qofkii ka taliyooy madaxweyne asaga ay. Nin oo shalay reer baadi ahaay oo hool le raxaay, ya, asagaa geega may la dhahoyo usi kiin taliye. Kaas taladii usi kiin taliye sidan hadda Soomaaliya ata le nagadaas way. Sidii hadda Soomaaliya ata le nagadaas way. Laakiin dadka Soomaali Baantuuda may ka yaabo wadansho in ayaga dad kale an dhaafan may ka yaabo. Hegele ka bacbac koran ma oga maahen. Waddanka Soomaaliya dadkii asal ahaan lanka koy dadka Soomaali Baantuuda way. Native Somali waa Soomaali Bantu. Indigenous Somalia waa dadka Soomaali Bantuuda. Ayaga asal ahaan lanka koy. Ayagana waddanka Soomaaliya dad suku dhawaayeen. Qaabsho iyana kiin sheege. Soomaaliya meelihii ayaga ka degan yahan iya kiin addeeyas ina waddanka Soomaaliya ayaga lanka koy. Si kastana na weelo anaga waddankayna sidaas maka dhaafan. Sidii waddanka Soomaaliya adaalad inka halnono hamiin iyo maalin iyo an rooran. Waddanka Soomaaliya in anaga dadka limid nagano geed dheer iyo geed gaaban an koraan. In anaga dadka la siminaano. Waddankaynana anaga meel ininka dhagaagna. Hamiin iyo maalin ayaa an roorana taas. Marka isku duub, wal kasta oo lama goodla sheegan, madaxdiyo, aqoon-yahantiyo, sheeqintiyo, shicibsho oo adaalad darada Soomaali Bantu ayaga inka hadalaayan, walba sanka qaadan. Soomaali Bantu dhibaatadan ayaga la iska bi koran. Laakiin haddii ayaga niidiyo ka jirta, macnaha qof lama goodla aya ama madax aya iyo dhibaatadan noo biye, haddii ayaga niidiyo saas ka jirta, iriida meel huun anka dhiyaasa waagshana ma baryaw. Qof kasta sa iska dayo dadka Soomaali Bantu korsho in asaga iska dhiso, anka ogolaatan. Dan ayaga gaar an ata ayaa hadalkaas ka sheenoy way. Anka dhegeynsatan. Marka dadweyne barnaamijka anu geegsiin hayn hegiya ka aki barnaamijka isin jediya anigoo ee Mukuy intana isin ka jediya waddanka Mareykanka gobolka Vermont studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkuda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.